Maasha Allah ee waay.
Nairobi waa qabowdahay, waayo inay qabowda waxaad ku ogaaday anoo Xamar meel uga bixinaa mar tegay moodtaha markaasaa qabow wallaahi. Nairobi way qabowdaa ya.
Markaasoo kale inaa Yurub joogto Markaasoo kaleet inaa Yurub joogto camal.
Haa, inaa Yurub joogto amal.
Kula noqonay aad iyo aad.
Marta way qabowdaa Nairobi, aaday u qabowdahay martaas mase anoo iidoo qabow kusoo aada maxaa taa aqaanaa qabow ay ahayd.
Haa, xilliga ay kulushaha way jiraan, laakiin xilliga ay kulushaha lagu dhahayabo, bismillah, xilligaasaa zaa'id eebo. Ani hadda bish waxaa imaaday bish koowaad le, bish koowaad ilaa bisha shanaad waxaa laigu dhaha way kulushaha. Bisinko jaakadaana ku joognaaba hadda.
Bismillah, sax, jaajadaa sida Yurub u qaadanay dhe, sida Mareykan iyo Yurub.
Haa walaa, banaanka haddaa u baxday guriga haddaa ku jirto mar walba.
Haa, laakiin ayada baraf di'i maaha, laakiin yaa sida qurbahan tale.
Maya, baraf ma da'ayo, laakiin Haa, derbiga xataa aadan ku tiirsan karin oo zaa'id ahaa jiro.
qabow lee jiro. Bismillah, haa walaa qabow, laakiin qabowdaasay ku xuntaa, laakiin waa qabow bilaa baraf.
Walaahi bila qabow yaa ka abaa, qabow yaa ka fiicanbo.
Laakiin Yurubtan qabow iyo baraf ay isku darsatay Yurub.
Haa, maasha, laakiin guryaha idinka kuleelisa idinkugu jirta maho.
Haa.
Haa.
Kulaylsa igu jirto, kulaylsadaad waa ii daarantaa, maba damiyaba.
Haa, ayadaasaa lagu baxsanaa.
Ma damiye, ma damiye aajisa. Ah, alla hooyo, alla maxaa
Hurdaa ku haysa.
Yaaba.
Hurdaa ku haysa, iska seexa baayo.
Abaa Fiiri, midaa ku sheegaa.
Nee baayo.
Adduunyadu inay hirta tiri labadiis taha. Aniga oo Afrika joogo meel kamida baa qof Liibiya qof Yurub dhegeyso qaali noo dhegeysano, qof Yurub joogo baa soo wici jira, mutaa dhihi jiray sararta saa marta u jiifo tale uu gurigiisa joogo, waxaa dhihi jiray, "Alla waa iga nasiib badan taha, kuleysaa igu jirto," dhihi jiray, banaantana barafaa daa moogtaa.
Maya, way
Qof Yurub joogo intaas soo ani martaas Yurub ma joogin, intaa imaanay ahayd, intaas soo ahaan leh, "Alla iga nasiib badanidaa," leh, caduyaan leh, nasiibtu oo adiga Yurub Ilaahay kuu teey, ani muxuu igu teey waaya dhihi jiray, oo igu qosla qoftii oo dhaha, "War Ilaahay adina waa ku teenaaye, haddii adina Ilaahay waa ku teenaaye, niyadda qaar ushada," u dhihi jiray. Kadibna alxamdulilah maanta anaa imaaday Yurub, waxba ilamaan hadda maanta.
Maya, dadaal waxaa ku dadaasho ma aragto, qasab waa walaa, waa tegi, waa ku gungaare, dadaalka aad u fiican yahay.
Sax.
Soomaali haddaan nahay, annagoo jiifnaa rabnaa inaan Maraykan tagno, inaan shaqaysano, laakiin dadaalka ma sameynayno, ma fahamte? Inkastoo wax walba iska qoraal ay yihiin, haddana dadaalka muhiim ah.
Sax.
Waa kan style, waa dadaashay, waxaan ku dhahay elaboorka Kenya xatee maraa Yurubka aadi rabtay iyadoo fiisa kuu jarnay. Qofta keliya oo iga yaabisa adiga waa walaa baayo, maasha Allah. Lafteeda dadaalkay kamid taha, moogtahay?
Aad iyo aad.
Ani waxyaalaha aa ku haminaysay kamid taha.
Sax waaye oo sidee ah.
Maanta yacni haddaanan dadaali lahayn, maanta meesha aad joogto ma joogi lahayn. Haddana haddaa kasii dadaal badiso, meel kasii fiican aad tegay ama wax qabad badanaa sameehe. Dadaalka mar walba wuu fiican yahay.
Beenta ma aha wallah.
Mar walba iska fiican yahay dadaalka. Laga yaabaa marka inaad Nairobi imaado markaa sharciga.
Haa, haddii lacala sharci aan helo waa imaanaya, haddaa sharci helo.
Insha Allah, haddaa intaas sii joogo waa kusoo dhaweynaa.
Haa, Ilaaha midaada kuu sahlo, qof musaakiina iska taanka.
Aamiin abaayo maanta, insha Allah. Dhammaanteenba abaayo.
Haa wallah, laakiin waxaan ku dhihi lahaa hadda wadada lagu daadsan yahay waa Algeria, meelahaas soo mar ama mar ama waxaa soo martaa dhantan iyo Belarus meelahaas.
Okay, Belarusia waxaasoo dhan dad baa ku xayiran, bad xiranaa jiro, saasaa lagu dhahaa. Waa hurdo miya?
Yaba.
Waaba seexata miya abaayo? Ma iska seexatidoo macaan badane.
Hurdo baa Qabatay.
Muddaa ku qabata walaahi.
Alla abaayo walaahi dhe.
May, ma iska seexatidoo macaan badane.
Bismillah.
Had meeqa saaca leefka soo
Hala dhanaa soo jeeda soo moodid.
Okay, hadda meeqa saaca idiin taha idinka?
1 saac subaxnimo.
Isku waqtiyaana, hal saac bisa idinka horeynaaye.
Sax.
Hal saac bisa idinka horeynaa. Abaayo iska seexo, balan iyo wax maa maanta leedahay?
May, maanta weyntaadhi waay, Axad waay.
Okay, sax waa walaa, maanta Axad waa.
Weyntaandi waa.
Aad iyo aad.
Waa weyntaandi maanta.
Sax, waa qaldowsaa Weekendi.
Hee. Witindi, witindi, ha, witindi miya?
Hurdada ku haysa darteed waa qalqaldowsaa. Anigaaba hadda hadda iga
Waan maxaa la dhahaa? Wintindi.
Weekendi, weekendi.
Wintandi.
Haa, waa lasoo qorayaa mujadido. Weekendi waa.
Wentandi.
Huradayba.
Baayaha walaa, bismillaah, maxaa waa indhahan hurdadan, maxaa waa?
Iska seexa baay macanka, maxaa ku dhibay? Iska seexa, dad soo hurhurday hadda kuu sheekeynaa mugdo leefkaaga daawan weyaan.
Sax.
Iska seexa marka.
Walaahi been maaha. Haye. Hee.
Kula kaa jooga waa jeclaa oo kula sheekaysto, ma fahamta, laakiin gabar walaashay oo hurdahe
Maxaa ku qoslaa, xabiibti?
Maya, gabar walaashay oo hurdaheesana maka waxaa waaye ma ku fiirsan karo, inaa kula sheekaystana waa rabaa, ma garatay?
Sax.
Marka wax walbaba aadaa ka muhiimsan. Ani xala dhanaa hurdaayey, soo ii seexo, waa inoo mar kale insha Allah, hadda kadibna isoo qabayaa.
Haya baayo, waa ta yaabanaha bay anoo indhihii isqabtaa isartano warda.